Taliyaha ciidamada xaqudirirka ee SSC, Jenaraal Cabdimadoobe, ayaa waxauu markaasi fashiliyey miinooyina dhinaca miinooyina nooca dhulka lagu aasa ah oo ciidamada jabhadda SNM ay ku aaseen deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee ka tirsan gobolka Sool. Hal ruux ayaa ku dhintay miino markaasi ka kacday deegaan hoostaga degmada Laascaanood oo ay ciidamada jabhadda SNM ay ku aaseen dhulka. Taliyaha ayaa markaasi miinooyin aad u fara badan waxa uu ka soo bixiyey deegaano hoostaga degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku aaseen ciidamada jabhadda SNM. Warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan kaa dabageynayaa. Fadlan walaal, haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelkan inaad subscribe inoo saarto. Maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo dunida dacaladeeda ayaan kula wadaagayaa. Markii kuugu horreyso aad soo booqato channelkeenna haddaad tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka horeeto aad furato gambaleelka. Xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwo laga qarinaya ayaanu bannaanku keennaa oo halkan aanu ku baahinaa. Maalin walba ayaad la soconaysaa xogihii ugu dambeeyey. Haddii markii kuugu horreyso oo soo booqato channelkan ay tahay, waxaa naxariis iyo xushmad ay ku dhahan tahay kaaga dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto. Taliyaha ciidamada xaqudirirka ee SSC, Jenaraal Cabdimadoobe, oo ciidamo aad u fara badan oo hubaysan oo dabaabaadkooda dagaalka wata, waxa uu markaasi maanta ka ambabaxeen magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi kusii jeeday deegaano hoostaga degmadaasi oo ay degan yihiin beesha Dhulbaantay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada jabhadda SNM. Jabhadda SNM oo markaasi iyadu markaasi duulaan ku ee deegaanadan ayaa markii ay aragtay ama ay u babacdhigi weysay ciidamada xaqudirirka ee SSC awoodooda, ayaa waxay markaasi bilaabeen tuulooyinka ay degan yihiin dadka reer guuraaga ah ee shacabka ah inay markaasi ku aasaan miinooyinka ramuudka lagu hago. Waxaana lasoo warinayaa in hal ruux oo markaasi dadka shacabka ka mid ahaa, islamarkaana u dhashay beesha Dhulbaante, uu ku geeriyooday miino la kacday kadib markii uu markaasi isagu isticmaalayay waddo markaasi isku xiriirisa deegaanka Yagoori iyo sidoo kaleeto degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ruuxa marka uu dhintay ayaa waxaa dhaawaxaan loo keenay magaalada Laascaanood, waxaana markii halkaas la keenay naftu ay waxaana markii halkaas la keenay isla markaasna ruuxdii ay ka baxday. Jenaraal Cabdi Madoobe ayaa tuulooyin dhowr ah oo uu howlgal ka sameeyey maanta waxa uu markaasi kusoo qufay ama uu markaasi soo faagfaagay miinooyin aad u fara badan oo ay ciidamada Somaliland ay ku aaseen dhulka. Ciidamada Somaliland markay arkeen awoodda ciidamada xaqudirirka ee SSC, waxay bilaabeen inay miinooyin fara badan ay markaasi geliyaan dhulka si dadka shacabka iyo sidoo kaleeto gaadiidka ciidamada xaqudirirka ee SSC ay ula kacdo. Somaliland oo iyadoo markaasi qoraal ah soo saareen ciidamadooda ayaa waxay sheegeen in markaasi iyagu aysan aasin, balse ciidamada huwanta ah ee Hiil Harti iyo sidoo kaleeto kuwa xaqudirirka ee SSC ay iyagu miinooyinkaasi halkaas ku aaseen. Cabdimadoobe oo isagu markaasi warbaahinta la hadlay bahda warka fidisa waxa uu sheegay in Somaliland cadowtinimada markaasi ay u qabto dadka reer SSC ay ka gaartay inay deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka dadka reer guuraaga ah ee aan waxba galabsan ay degan yihiin inay ku aasaan miinooyinka nooca markaasi ramuudka lagu hago. Waxaanse idiin sheegaynaa, Ilaahay inta uu markaasi naftaynugu inta ilaa iyo inta ay naftaynugu jirto, haddaanu nahay ciidamada xaqudirirka ee SSC ee u dhashay beesha Dhulbaante, waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Isaaq, waan iska celinaynaa Muuse Biixi Cabdi ciidamada uu wado, ciidamada maalin walba uu kusoo daadguraynayo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaanu markaasi diyaar u nahay inaanu iska difaacno oo aanu ciideenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aanu ka xoraysanno. Sidaad u jeedaanba, maanta miino ayaa ka kacday deegaanka Yagoori meel u dhow. Waxaa miinadan dhulka ku aasay ciidamada jabhadda SNM ee duulaanka ku ah deegaankan, laakiinse hal ruux ayaa ku dhintay oo Ilaahay dadkii waa uu badbaadiyey. Waxay bilaabeen ciidamada Isaaq inay markaasi iyagu ay miinooyin dhulka ku aasaan, balse Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dadka shacabka ah aysan waxba yeelin miinooyinka ay aasayaan ciidamada jabhadda SNM ee markaasi kusoo duulay gobolkan. Markii ay arkeen Isaaq inay waxba ka qaadi waayeen dadka reer SSC oo ay markaasi iyagoo dowlad sheeganaya salka dhulka loogu dhuftay oo candhada dhulka loogu dhuftay, ayay bilaabeen in ciidamada xaqudirirka ee SSC ay markaasi hageerdaamooyin iyo sidoo kale inay dadka shacabka ah ay ku diraan miinooyin ay dhulka ku aaseen ayaa dadka qaarkiis la kacday, laakiin intii badnayd Ilaahay baa mahad iskale, waynu soo bixinay oo hadiyo gooraale ammaanka ciidamada, ammaanka dadka shacabka ah ayaanu ilaalinaynaa haddaanu nahay dadka reer SSC, ayuu yidhi Jenaraal Cabdimadoobe. Jenaraal Cabdimadoobe oo wejigiisa laga dheehanaya Zaa'ida, islamarkaana sheegay in wacad islamarkaana wacda ku maray in ciidamada xaqudirirka ee SSC dhagar walba ay Somaliland soo maleegayso ay ka warhayaan oo ay markaasi ay iyagu ka hortegayaan si shacabka reer SSC ay u badbaadiyaan. Waxa uu sheegay in dad sixroolayaal ah xitaa ay markaasi soo wadaan. Waxa uu kaloo sidoo kale Jenaraal Cabdimadoobe uu carabka ku dhuftay in dad markaasi u dhashay beesha Dhulbaante oo horgalla ah ay markaasi lacaga soo siiyeen oo ay ku yidhaahdeen waa inaad soo dishaan Dhulbahantaha kale iyo sidoo kaleeto dadka markaasi ku abtirsada Harti ee ka yimid gobolada Nugaal iyo sidoo kaleeto Mudug iyo weliba gobolka Sanaag, inaad dishaan kadibna la isqabqabsado, qabiil qabiil loo kala baxo ayaanu doonaynaa markaas ayay ku yidhaahdeen, ayuu yidhi Cabdimadoobe, nimanka horgallada ah ee lacagta ay soo siiyeen. Balse Ilaahay wax walba uu la socdaa, cidda gardaranna waa uu u jeedaa. Tabarta iyo sidoo kale dhagarta Isaaqa markuu arkay Ilaahay ayuu Ilaahay xaqa u hiiliyey oo dadkan shacabka ah ee dulmanayaasha ah ee dhiigga shacabka la daadinayo oo ay daadinayaan beesha Isaaq ayaa Ilaahay ka hiiliyey oo annaga ayuu inoo hiiliyey, ayuu yidhi. Waxaanse doonaynaa in dadka iyaga aanu markaasi aan amnigooda sugno, ayuu intaasi kusii daray Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale sheegay in Muuse Biixi Cabdi cirka intuu u jiro ay u jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu markaasi uu qabsado, islamarkaana calanka gaduudka ah ee markaasi marada gabdhaha ay xirtaan u eg markaasi laga taago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi isagu ruuxadiisu wuxuu ku handacoonayaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool inay tahay dhul markaasi uu Ingiriisku siiyey, xuduuddii markaasi Somaliland ahna ay ka mid tahay, magaaladaasna wax badan ay u qabteen haddii ay yihiin Somaliland. Isimada iyo sidoo kale garaadada ku sugan magaalada Laascaanood maalin walba ayay kormeeraan goobaha dagaalka iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada xaqudirirka ee SSC. Way dhiirigeliyaan, waxaana ay u sheegaan in guushu ay dhowdahay, geesinimada lagu sheegayana ay tahay wax yar oo aad cagaha dhulka ku hayso. Waa mid ka mid a oraahda uu isticmaalay garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay in dhulku iyo sidoo kaleeto ciidda ay u harayaan beesha Dhulbaante iyo sidoo kaleeto ciidamada xaqudirirka ee SSC, balse cidda markaasi dhoofka ku timid ee duulaanka ee doolka ku timid ay iyadu markaasi ka cararayso magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada markaasi hoos dhaca ee dadkaygiiyo dulqaata. Waa ereyadii, waa mid ka mid ah oraahda uu ku hadlay, waa mid ka mid a oraahda uu ku hadlay. Ilaahay ha noo deystay, Ilaahay ha noo deystay garaadka guud ee Dhulbaante, Garaada Jaamac Garaad Cali. Halganka ay wadaana dadka reer SSC waxa uu haatan u muuqanaya mid guulaysanaya, maadaama ay awoodi weysay Somaliland inay markaasi gacanta ay dib ugu dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood muddo ku dhowey 5 bilood ayaa waxaa markaasi dagaalo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada Somaliland uu ka socdaa, inkastoo looga awood batay Somaliland inay markaasi magaalada dib u qabsato oo sidii looga bixiyey bannaanka magaaladaasi lagu horeynayo, oo ciidamada xaqudirirka ee SSC maalinba maalinta ka dambeyda ay qabsanayaan aagag dagaal oo hor leh. Waxaase arrintaasi saadaaliyey islamarkaana sheegay in markaasi ay laga guuleysanayo Somaliland dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo sheegay in Somaliland ay gardaran tahay oo ay markaasi doonayso inay markaasi dhiigga shacabka ay halkaasi ka daadiso, ay xalaalaysato oo ay banaysato. Somaliland laga yeeli mayo in shacabka ay markaasi gumaado iyadu.